Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid ayaan la kulmay. Waxaad ka warantaa qaab caynka ayaa shirkan uga soo qayb gashay?
Runtii waxau ahaa shir muhiim u ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaanu uga soo qayb galnay martiqaad aan ka helnay dowladda Turkiga oo ay ku casuuntay ganacsatada Soomaaliyeed.
Marka adiga unbaa u matalaya miyaa shirkan ganacsiga, mise wasiirka ganacsiga Puntland iyo dad kale waa kula socdaan?
Maya, hadda aniga iyo ganacsato ka socota Puntland baa timi shirka ka soo qayb gashay.
Waa tahay. Marka adigu waxaad tahay guddoomiye rugta ganacsiga Puntland?
Ha, sidaas waa.
Waayahay, markaad eegto khilaafka siyaasadeed iyo ganacsiga iyo arrintaanu way kala madax bannaan yihiin miya?
Ganacsigu runtii waxa weeye wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Sidaad dareemaysidna, muddadii burburka Soomaaliya ka dhacay, cidda keliya isku xirnayd oo wada shaqaysanaysa waxay ganacsatada. Mar kastana waxay ka wada shaqeeyaan siday iskaashi u samayn lahaayeen, ganacsigoodana u horumarin lahaayeen.
Marka waxaad oggolaanshiyo dhinaca maamulka sare ee Puntland ayaad ku joogtaad uga qayb gelaysaa kulankan?
Kulankan waxaan uga qayb galaynaa si ganacsi iyo si ay dowladdeedu raalli ka tahay inaan ka qayb galno shirarka ganacsiga ee ka jira adduunka daafiisa.
Waayahay, marka maxaa faa'iidaha ka dareentay? Waad la kulantay Turkiga ganacsatadoodii, maamulkii waad la kulantay, maxaad faa'iidaha ka dareentay?
Waxaan ka dareennay inay tahay runtii fursad muhiim u ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Turkiga labadaba, taasoo xoojinaysa inuu horukac iyo koror sameeyo ganacsigii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga.
Waa tahay. Marka maadaama aad xiriir leedihiin ganacsatadii oo dhan, aad ama maamul ama dawlad ama wax walba, ma u malaynaysaa inaad qaadi kartaan ammaanka haddii shirkan kambaniyadu ay oggolaadaan inay Soomaaliya ka shaqeeyaan?
Runtii waa muhiim arrintaasi. Duruufaha ganacsiga had iyo jeer waxaa u baahan yahay in laga taxadiro si qofka maalgashiga samaynaya uu helo environment ama bii'adu ku noolaan karo. Arrintaas marka xoog baan saaraynaa, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa insha Allah.
Marka ugu dambayn, rajada aad qabtaan way ka duwan tahay miyaa? Ilaan shirar badan baad ka qayb gasheen, kulamo badan baad qaadateen, waddamo badan baad tagteen. Kanu marka wax badan uu kaga duwan yahay miyaa kuwii hore?
Ha, wuxuu kaga duwan yahay kan waxaa la dhisi doonaa guddi ka kooban ganacsatada Turkiga iyo kuwa Soomaalida, kuwaasoo had iyo jeer ka shiri doona sidii loo horumari lahaa ganacsiga labada dal ka dhexeeya. Arrintaas waxay kaga duwan tahay markii hore ganacsatada Soomaaliyeed keliya ayaa wax raadinaysay, laakiin hadda Turkiga oo dhankiisa ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhankooda ah ayaa waxay ka wada shaqayn doonaan sidii ganacsiga labada dal u xoogaysan lahaa.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa uu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga maamul goboleedka Puntland Maxamed Caydiid oo aan kula kulmay hoteelka Intercontinental ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Aad baad umahadsantahay.